Wasiiro ku reer ah ay kulletiga ka haystaan. Wax kale maa, waxaan maqli jiray Abgaal Abgaal kaluu ushiyo eebada u sitaa. Maanta waxaan aragnaa Habargidir Habargidir kale ushiyo eebada u sidata. Xawaadlo ushiyo eebada isku sitana waan aragnay. Murugsado hadda ugu dambeeyana waan aragnay. Marka Hawiyaho dhan baa ushiyo eebada isku sito. Habargidir hadda waa qoladii ugu dambeysay ushiyo eebada hadda isku sidato banaanka taalla. Dad badan baa waxay ka hadleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh waa kala dhinteen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaaraha ama xukuumaddiisa waa kala dhinteen. Wax badan waa sheegteen, xaqiiqda waa ka gambateen oo waad xiiriseen wax badan, amise xaqiiqda dhanaaba la soconahaba. Soo dhawaada. Xasan Sheekh maalintii la doortay wuxuu xil u magacaabay ergeyga gaarka ee abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aqoontiisuu fiirshay, waayo aragnimaduu fiirshay, how leader he is waa fiiriyey, qaabkiisuu fiiriyey. Qof kasta kama dhigi karin. Wasiiro badan baa u ordaayay, war wasiiraan la siinaa, ninkan baa shaqadan ku fiican. Ninkii shaqadii maalintuu bilaabay, xildhibaano isaga ku reer ah oo Habar Gidir ah baa yidhi ninkaa xasaanada hadhigo. Social media Universal la fariisteen, Horn Cable la fariisteen, BBC wareys siiyeen, VOA wareys siiyeen. Xildhibaano Habar Gidir ah waaye, siyaasiyiin analysis oo political analysis ah oo ka hadla siyaasadda oo Habar Gidira isagay daba kaceen. Way ku guul dareysteenoo waa ka fakiyey odaga, waa isfurtay, waa hadlay. War samad, war ummad baa gargaar u fidinaya, xildhibaannimadeedu ma dhexayso, dhibkaan ku keenay iyo Farmaajaan ogaa dhibku ku keenay, iyagana waa ogaayeen. Habar Iji dhibkay ka martana waa ogaayeen. Maantana isla Habar Iji kale iyo Ceer kale iyo Sacad kale ayaa dad social media inta lacag siiyaan xasaanada ha laga dhigaa la dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markii uu isfurtay uu raganimadiisa uga soo baxay, maanta waxaa muuqata markii ergeygiisa uu toosay, meelaan budget lahayn ma jirto. Budget ma leedahay? Dadka isoo weydiiye meeshaa budget ma le. Nin weyn meel loo diro budget lahayn ma jirto. Wasiirka gargaarkaa budget leh, wasiirka arrimaha gudaha budget leh, ergeyga abaaraha budget leh. Meelaan budget jirin qof looma diro. Horta taas horta dadka qaar waxaas weydiiyo oo igala daala su-aashaas, war meelaan budget lahayn ma jirto. Taas meel ii dhig. Ceebtii ugu weyneed, fadeexadii ugu weyneed, yaqyaqsigii ugu weynaa, wasiiro Habargidir ah oo Abshir Bukhaari iyo tiim badan ay ku jiraan baa hadda Cabdiraxmaankii ku dhegan. Markii madaxweynaha lagala daalay, Madaxweyne Xasanow, xukuumad baa jirto, wasiirka gargaarkaa joogo iyo musiibooyinka maxay tahay, abaarahan babababa, Madaxweyne Xasan u tageen. War madaxweyne soo dhawow. Waa midda aan la yaabay aniga, rag Habar Gidir oo wasiiro ah oo maxay leeyihiin? Annagaa Habar Gidir ah, annagaa wasiiradoodii xildhibaanadooda ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaan xisbigiisii Wada Jir ayuu ku dhisanooyaa. Xisbi Xasanow adiga ku mucaarado yaa halkan laga aas-aasin, dhaqaalihiisana laga helin ma jirtuu dhahay, ma jirto uu dhahay. Ra-iisul wasaarihii u tageen, 100 arrinaa loo sheegay, xisbi kaloo nagu soo kordhisaa. Oo war Habar Gidir ka baqaysa in xisbi kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhisto oo uu beri dalkan madaxweyne ka noqdo maxay tahay? War ilaan waxaa fahmaba Habar Gidir kursigan madaxtinimadaba iyadaa iska hortaaganba. War Allaahi ma ogeen oo bilaahi ma ogeen. Ani cidda waxaa is lahaa 30 sane black list ku jireen oo qabiilo badanay ku duuleen oo ama reerihii kale weli ka didsan yihiin. Cid idinka didsan ma jirto. Soomaali waxaa anaaba yaabanaaba. War Soomaali cidaa isdilin ma jirto, cidaan isdilin, reer aan reer ku duulin, tuulo aan tuulo kale loo gubin, gabdho aan layska kufsan, rag aan afar xabado madaxa looga jiidin. Qabiil Soomaaliyeed Abgaaliye waxa ugu weynaan ku dhihi lahaa Hawiye Daarood maanta waa ka heshiiyeen. Anigu marmarsida noocaasaa haystay, dad badan ay haysteen, laakiin waxaan ogaadaba nin Habar Iji hadduu isoo sharaxayo, Habar Gidir iska dhaaf, ayaan lah uma golo. Habar Gidir iyadaa lafaha isaga dhegan. Waayo war Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergey abaara ah oo Soomaali uu mataqaanaa garab siinayo oo laga yaaba qof kale hadduu qaada lahaa ma ka hadli lahayn nimanka Habargidir heedhe. Anigu waxaana waa marka soo dhawaada haddii Abshir Bukhaari iyo tiimkii filada maqaawiirta ahaa ee Xasan Sheekh mataqaan saaxiibada la ah ee Cabdiraxmaan kasoo horjeeda, Cabdiraxmaan ma shaqayn karo. Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh in laga midaysnaa in la rido Farmaajo, haa, way ka midaysnaayeen.
Laakiin xiriir kale oo saaxiibtinimo oo labadooda hadda sidaan ogahay xogta ku hay ma jirto. Wanaag badanna wuu ka dhexeeya, xumaanna kama dhexeyso. Laakiin sida Abshir Bukhaari iyo Fiqi iyo Odowaa iyo Mahad Salaad iyo tiimkaas, isagana xoogaa waxaad moodaa dagaalka ay shantaa nin uu kula jiro, isagana bannaankuu la yaalo nin murashaxa oo Habar Gidira oo madaxweyne raadina iyo raggii Habar Gidir oo isagana nin kale ay wataan. Khilaafku waaba iska caddeenba, laakiin khilaafku inuu gaaro xilkiisa ma ahayn. Aniga waxaan ka mid ahay dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasaddiisa la dhacsan, hogaamintiisa la dhacsan waaye. Xisbigiisa ma ka tirsanaa? Maya, kama tirsan. Laakiin waxaan arkaa CBB badan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caay nafta uga qaadayso. Cid kasta oo CBB i cayso, annaga liidarkeenna waaye. Maxaa Xasan Sheekh ku doorana shalay isagoo madaxweyne soo noqday? Fursaddaas mar labaad maxaa siiyey? Xildhibaanada Soomaaliyeed maxay u siiyeen? Ma dadkuu ka aqli badanya Xasan Sheekh? Maya. Ma ka aqoon badanya? Maya. Maxaa loo siiyey? How uu ula soo dagaalay Farmaajo isagoo dalka joogo oo dharkiisa dhigtay, dagaal usoo bareeraa lagu abaalmariyey. Anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur si lamid a Xasan Sheekh ayuu u abaalmarin lahaa. Qof kasta lagama abaal dhaco oo tiimkii hore CBB qoorta ka soo jaray, weliba magaca CBB isagaa bixiyaba. Yaan ku dheeraan. Marka Habargidir, wasiirada iyo xildhibaanada xilkan hadduu baxo, anigu waxaan la yaabanaya xildhibaan iyo wasiir Habargidira oo xisbiga Wada Jiraa beri kici doono, dhaqaalo badana heli doonaan, dowlado badana caawin doono, abaaraha waana lagu soo gambaday wo dhahay. Haddii maanta nin Gaal Jecel ama nin Xawaadle ama nin Abgaal loo dhiibo, ma arkaysa. Habargidir, Habargidir kale ushiyo eebada u sidataa. Marka maamaayadaas waa naga qaateen ciddaan, haddaysan joojin waa qaateen. Odayga Cabdiraxmaan aan waxaan leeyahay, kolley xukuumad ma jirin. Haddii xukuumad imaaday, ra-iisul wasaarihii uu marmarsiyo ka dhiganaayo xukuumaddaa hooshaan ku shaqale, adeerow isaga tag. Adigii Xasanna maahane, adigii Xamse waaye. Adigii Xamse keliyana maahane, adigii Abshir Bukhaari waaye, adigii Alcadaalo waaye, adiga iyo Axmed Macalin Fiqi waaye, adiga iyo Mahad Salaad waaye, adiga iyo Odowaa waaye. Aniga waxaan qaranaya male, waxaa way ogtihiin waaye, banaankaana keena aniga. Habargidir, Habargidir kale ushii eebada usugta. Cabdiraxmaan waa kuu tacsiinayaa, waa soo dadaashay. Anigoo ka mid ah shacabka Soomaaliyeedna afkoodana ku hadli kara, waxaan ku leeyahay hool fiican baad qabatay, aad iyo aadaa mudana u mahadsan tahay. Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku doortana aad iyo aadaa u mahadsan yahay. Fidnadan laakiin Xasan kama socoto, adna kaama socoto. Rag kugu heyb ah ayaa ninkaas ogaadeen, pressure saaray, kugu diraaya, dabada kaaga jira, dhaqaaqaada ogoleen, ku dabray, kugu dhegan. Siyaasadaada maahane mid kaleo Habargidirna ma rabaan. Colaad aan Habargidir inaad la tahay aheenna ima muuqato. Run maa rabtiin sabeen? Nimankaa wasiiradaa ku dhegan ninkaas, isagaana madaxweyne uu ka noqon waaye, iyagoo madaxweyne ka noqon waaye, kamana noqon doono intay ayaga ku dhegan yihiin. Waana liidharada Habargidir waaye, hogaamiyaasha Habargidir raggaasaa ah. Ninkaa waa hal hogaamiye, shan ilaa toddoba ilaa sideed ilaa sagaal nin oo xildhibaano ah, wasiire ah, wasiir ku-xigeen ah oo Habargidir matalaad saxda. Isaga hadda Habargidir ma matala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaannimo ku matalaa, xukuumad kuma matalo, waana shaksi. Xildhibaanadii iyo wasiirada Habargidir oo midaysan ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo horjeeda. Haddaad tiraahdaan maxaad uga soo horjeedaana, ma yaqaanaan reasonka, ma kasaayaan. Waa inuu Habargidir la yaabis. Abgaalna shala waa kusoo aragnay saas. Ma jiraan dhaqankaas? Ma leeyihiin qabiilada kale? Maya. Daarood ma leeyahay? Daarood daarood ku dhegan arki maysa. In laba siyaasiyo sida Deni iyo Farmaajo isku dhegaan, waa laba nin oo madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne maamul goboleed, way is arki karaan. Laakiin nin hogaamiyaa uu gurigiisa iska joogo oo madaxweyne noqdo raba inta uga dheg ma soconayso. Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisa waxaan leeyahay, kolley wax kale maaha, mustaqbalka xisbi siyaasadeed Wadajir la yidhaaha nagu soo qaangaaraya isagay. Wadajir iyo Imaaraad yaa la isbarin, Wadajir iyo Qatar yaa la isbarin, waa su-aasha muhiimadda dhan, waa intaas. Waa soo koobaya. Anigu afhayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda uu soo dirsada maaha, nin u shaqeeyo lacag la siiyana wallahi maaha, nin damiirkiisa nin 5 sano la soo jabay oo la xumeynayana daawan kara bis. Intaasaan rabaa inaan barnaamijkayga galabta uga baxo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad muuqaalkan like, haddaad ka heshay ood xogta fahamtay, like sar. Haddaad dood ka qabtidna comment ii dhaaf. Haddaan isla leenahane share garee. Bye bye.